لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. من سحرهم، من سحرهم، من سحرهم، يخيل من سحرهم أنها تسعى، فأوجس في نفسه الصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا.
Sheekh Cabdulxaq Sheekh Rusheeye oo ah hormuudka culimmada Soomaalida ee dadka xanuunsanaya ku daaweeya Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga, oo dhulka Soomaalida ku daaweeya dadka qaba xanuunada kala duwan, ayaa maanta qaar ka mida warbaahinta Burco kula hadlay xarunta dhexe uu ku daaweeye dadka. Wuxuu shaaciyey muddo kooban uu ku sugnaan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu shiikhu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto daaweyntu.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Burco oo aanu nahay dad saaxiiba ama ehel ah, xaqna ule insha Allahu tacaala waqtigayga qur-aankaan akrinaya inaan maarata qeybta ugu muhiimsan ka siiyo. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, safarkaygii aan maaragtay ugu talagalay waxaan kusoo koobay muddo 15 cisho ah. Deedna waxaan go'aansaday inaan waqtigaas wixii ka soo harina aan ummadda muslimiinta ugu shaqeeyo. Sidaad ogtihiin, Hargeysa waa tii aan soo xiray. Deedna waxaan ballan qaaday bisha markay dhammaato bishani inaan ka howl bilaabayo magaalada Burco. Marka sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, bishii waxaad moodaa inaan yar kasoo yaro hormaray, alxamdulilah. Waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacaala inaan dadka muslimiinta ah ku nool daafaha caalamka ay igu maarata iman doonaan insha Allahu tacaala magaalada Burco. Marka dadka waxaan ku wargelinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay khayr badan Allaha siiyo, inaan imi magaalada Burco, insha Allahu tacaala ay socoto xaruntii cilaajka maaragtay qur-aansaarka. Marka waxaan si gaara, walaalayaal, insha Allahu tacaala maaragtay murug maaragtay aan maaragtay wallah reer Burco maaragtay ku habsaday xanuunkan la yidhaha kaduudyaha iyo dee maaragtay bahalladii lalahaa maaragtay ilmahay cunayaan, maaragtay haadda ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Marka insha Allahu tacaala dadka xanuunsan ee la ildara xanuunkan maaragtay dadka maaragtay daashaday loo yaqaano kaduudyaha, Ilaahay ha ka dulqaado dhammaan dadka maaragtay degan magaalada. Insha Allahu tacaala waxaan sii joogi doonaa muddo bil iyo bar ah ayaan ku sugnaan doonaa magaalada Burco. Dadka muslimiinta ah ee maaragtay ku dhaqan magaalada Burco iyo dadka ka iman doona daafaha caalamka, waxaan ugu talagalay xaruntani waa xaruntii aan u dhisay dadka reer Burco. Xaqiiqatan waxaa ku kacay $140,000 ayaa ku baxday. Ilaahay baa ila bixiyey, cid kaloo bini aadan oo maaragtay aan la cuskaday ama aan maaragtay ila bixiya ma jirto. Waxaan u dhiso $140,000 aan u geliyan waxaa weeyaan qofka xanuunsan Ilaahay inuu shaafiyo. Dadkuna way ogyihiin inaanan lacag ka qaadin oo aanan ahayn sida dadka maaragtay caadaystay dadka muslimiinta inay maaragtay ku baartaan xanuunada, maaragtay sida jin buu qabaa, sixir buu qabaa oo kale in dadka lagu dhaco, waxaa weeye ma banaana. Marka waxaa weeye haddaan xooladoon ahay, waxaa ku caddaynaysa meesha aan dhisay ee aan ku dhisay $140,000.
Shiikha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay meelaha uga sii gudbi doono magaalada Burco iyo weliba arrimo kale.
Subaxii waxaa gelaya ragga iyo dumarka, qaybtaana waxaa gelaya ragga, qaybtaana waxaa gelaya dumarka. Marka galabkiina waxaa gelaya ragga iyo dumarka. Waa laba qaybood bay kala yihiin, raggana waa gooni weeye, dumarkana waa gooni insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala magaalada Burco inaan joogo bisha soo socota iyo tan dambe 15-keeda. Marka la isku daro ay noqonayaan 45 cisho ayaan joogaya insha Allahu tacaala haddii magaalada Burco. Deedna waxaa weeye waxaan sii qaban doonaa magaalada Garowe oo si caadaya ahayd baan maaragtay waqtiyada qaar aan siiyo. Garowe waa kusii xigi doonta, deedna waxaa kusii xigi doonta Boosaaso insha Allahu tacaala, deedna waxaa kusii xigi doonta Galdogob oo ugu dambaysa. Markaana insha Allahu tacaala safaradeedii maaragtay aan ku aadaya dibadda ayaan sii geli doonaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.